Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay arrin waayihii dambe bulshooyinka caalamka oo dhan iyo Soomaalida xataa ay isla dhex waday, oo ah saameynta ay shaashadaha ku leedahay caruurteena. Ma sax baa in saameyntaas ay caruurteena ku leedahay? Hadday ku leedahay, sideen uga joojin karnaa? Maxaase ku bedeli karnaa? Waa su-aalaha aan jeclahay inaan si tafatiran aan muuqaalkan uga jawaabo, insha Allah. Haddaan u guda kalno su-aasha ugu horeysa oo ah: ma sax baa in saameyn caruurteena ku keenayso? Waayihii dambe cilmibaarisyadii soo baxayay oo ku aadanaa arrintan waxay dhammaantooda isku raaceen in 2da sano ugu horeyso caruurta haddii shaashad lagu fasaxo muddo dheer in saameyn xoog leh ay kasoo gaari doonto. Saameyntaasna waxaa koow ka ah in caruurta luqada ay kasoo dahdo, in attentionkooda uu yaraado, in focus iyo fahan badan aysan yeelanin. Waxa sababaya arrimahaasna waxay tahay caruurta 2da sano ugu horeyso waxay wax ku bartaan ay maskaxdooda ku kortaa hadalka lala hadlaayo, falcelinta ama falgalka oo waalidiinta iyo dadka kaleba ay la sameynayaan ilmahaas yaryar, ilmahaas waxa ay gacantooda qabanayso ay ku ciyaarayaan, afkooda gelinayaan, iyo dhawaaqa oo sameynayo waxa ay gacanta ku hayaan ay ku falaadayaan, ama natiijada kasoo baxayso waxyaabaha ay qasayaan. Markaad cunugaaga yar aa shaashad hor fadhiisiso oo TV aad u shido ama taleefon aad u dhiibto, waxaad meesha ka saareysaa waxyaabihii korin lahaa maskaxdiisa oo dhan. Cunugaas wuxuu ka casilmayaa bey-ada uu ku noolyahay oo dhan. Dadka meelaha socda maxay sameynayaan ma ku mashquulayo, ma fiirinayo. Maxaa la sheegayaa ma maqlayo, ma fiirinayo. Kaliya wuxuu ku mashquuli doonaa waxaan uu meeshan ka daawanayo. Waxaa laga yaabaa waalidiin badan inay mararka koowaad ay arkaan in cunugii wuxa uu daawanayay oo dhowr eray uu ka qabto, oo laga yaabo 1 2 3 cunugayga leeyahay, ABC uu leeyahay, maskaxdiisa way koroosaa, wuu hadli rabaa. Laakiinse waalidkaas wuxuu arkayaa cunugii 2 sano, 3 sano, 4 sano uu gaaraa, cunugiina hadal fiican ma yaqaano. Marka waxay noqotay arrin ay caddeysay diraasooyinka la sameeyo dhan in saameynteeda ay leedahay ilmaha 2da sano ka yar oo shaashadaha lagu fasaxayo. Laga yaabe waalidiinta qaar inay arrintan ka badbaadaan, khaasatan waalidiinta bulshada ku dhex nool, kuwa Soomaaliya joogo kale maanta ama Africa joogo, oo eedo, adeer, abti, guriga labada joogo, ciyaal badan ay guriga joogaan, in ilmihii weli luqada aysan kasoo daahina suurtagala. Laakiin saameynta kale oo ah attentionka ama focuska ama fahanka weli way ku keeni doontaa caruurtaas kale xataa. Okay, waan fahmi karaa haddii aan xaqiiqda ka hadalno waalidiinta qurbaha ku nool oo aanan haysanin dad garab ah, cunto inay karyaan laga rabo, nafteeda inay wax u qabatay rabtaa hooyadii, ciyaal kalea ku xiriiro, maantoo dhan cunugii waqti uma helayso. Waxaa suuragala waqtiyada qaar inay wax karisa inay u baahan tahay cunuga iska mashquuliso. Laakiinse ugu yaraan waxaa muhiima inaan aada ugu baraarugsanaano saameynta xoogale ee ilmaheena ku keeni karto. Markaas waxaa imaaneyso in waalidka si uu asaga u nasto keliya uusan shaashada u isticmaalin, oo laga yaabo inuu dhaho 15 daqiiqo ayaan ka faa-iideysanayaa, cuntada ayaan isku soo dardaraya, cunuga isla markiiba waan ka bedelaya oo kale. Waxaan kugula talinayaa madadaalistaas inaysan ka badanin 15 daqiiqo. Marka cunugaaga u shidaysid, xataa waxyaabaha u shidaysid ha noqoto waxyaabo activity leh, cunug inuu boodboodo looga baahan yahay. Markaas waxaa kuu suurtagali karto in saameyntii aad soo xadido. Su-aasha xigta haddii aan u gudubno oo ah: sideen cunugeyga ama caruurteyda uga jari karaa shaashada? Inta su-aashaas aadan isweydiinin, waxaa jeclaan lahaa inaad kasoo hormarido: maxaan ugu bedeli karaa cunugeyga? Sababtoo ah haddii aadan bedel u helin, waxay kugu noqonaysaa wax aada iyo aada kugu adkaato ama suurtagalba aanan ahayn. Waxaad ku bilowdaa in ilmahaaga jadwal aada u sameyso. Marka hore qorsheey cunugaaga saacadda uu hurdada kasoo kacayo ilaa saacadda uu seexanayo, inta u dhexeyso waxa uu qabanayo. Subaxii hore maxaa jecesha inaad ku madadaaliso? Ma socod baad u kaxaynaysaa? Ma banaankaad u kaxaynaysaa? Ma waxaad ku fikiraysaa in xanaano aad geyso? Haddii uusan xanaano gaarin oo weli yaryahay, muxuu sameynayaa haddii uu guriga joogo? Waxyaabaha uu ku madadaalayo, alalaabeyda uu ku ciyaarayo laftirkeeda waa inaysan noqonin wax hal mar isku jiro cunuga oo maanta dhan kortaagan yahay oo aanan bedelmeynin. Alalaabeyda laftirkeeda kala qeybi, boxyo kala duwan ha kugu jiraan, si cunuga marba mid uu u xiiseeyo. Subaxii hore haddaa mid usoo bixiso, cabaar markuu ku dheelo, saacad, 2 saac inta ka xareyso, wax yar cunuga snacks iyo wax inuu kuu cuno, haddii waqtiga cuntada la gaaro cuntadii aad siiso, wax yaroo nap eh oo duhurkii uu helo markuu qadiyay kadib aad seexiso, galabkiibuu soo kacay kadib waa inaa alalaabey kale usoo bixisaa tii saakii uu ku ciyaaraya ka duwan. Hadduu wax yar ku ciyaaro, waa inaa haddana ka bedeshaa oo mid saddexaad usoo bixisaa. Mar walbo alalaabeyda kala saar. Waxaadna isku daydaa in alalaabeyda laftirkeeda ay noqoto kuwo activity leh, kuwo cunuga maskaxdiisa ay ku koreyso, waxyaabaha la dhisaayo kale, Waxyaabaha la qoraayo, la mooleynayo, sida waxyaabaha sensoryga leh, ciidoo kaleeto, waxyaabaha jiijiidmayo oo ilmaha ay ku ciyaaraan oo rifaaqaan. Mararka qaar cajiin u qas, islamarkaasna usoo gad bahalada yaryarka oo shapeska kala duwan leh. Qaar xidigaa jiro, qaar xayawaanada kala duwanaa jiro, oo cunugii markii cajiinkii uu fidiyo uu bahalkaas kusoo jiro, xayawaankii oo kaleo noqonaya. Ku mashquuli caruurtaada waxyaabahaas oo kale. Buugaagta u aqri mararka qaar, inaa soo fariisiso buugii isla aqrisaan, ku ciyaartaan isku day. Adiga la ciyaar waalid ahaan ilmahaaga, dhuudhuumashow la ciyaar, waxyaabo kale la ciyaar. Wax kastana jadwal ha kuu yeesho. Isku day mar walba inaad caruurtaada iska mashquuliso. Waxyaabaha aad ku mashquulinaysan ha noqdaan waxyaabo ka qayb qaadanayo koriimada maskaxdooda. Saameynta ay shaashadaha leedahay mar walba luqada kaliya kuma xiriirto, oo waxaa suurtagalaya in cunugaaga xataa uu ka weyn yahay 2dii sano luqada inuu yaqaano, laakiinse waxay cunugaas ku keenaysaa weli inay fahankiisa wax u dhibto, in focuskiisa wax u dhibto, in isdhexgalkii bulshada xataa ay dhibaato kasoo gaarto. Waxaan ognahay waxa ugu muhiimsan oo biniaadamka inuu barto ay tahay waa isdhexgalka bulshada, social skills. Waxay xataa kasii muhiimsan tahay waxbarashada iskuulaadka loo tago. Marka cunugaaga aad shaashado u shida maantao dhan oo gurigaas ku xiran yahay oo maantao dhan wax lee daawanayo, oo adiga xataa laga yaabo inuusan waqti kuu helin, uusan kula hadlaynin, sidee bay kula tahay beri markuu banaanka aado, waxbarashadii uu gaaro, loo baahan inuu mustaqbalkiisa dhisto, inuu asxaab badan sameysto, inuu bulshada wax kusoo kordhiyo? Sidee ugu suurtagali kartaa ay kula tahay? Waayo waa cunug la qabsaday markiisa horeba inuu guri ku xirnaado, dadkii dhanba cabsi iyo naceeb badan oo u qaaday. Marka isku day in arrintan social skillska ah oo caruurta inay bulshada kala dhex galaan, ilmaha kale la ciyaaraan, ay muhiimad gaara ku yeelato, waayo waa wax saameyn weyn ku leh mustaqbalkiisa. Run ahaantii ma ahan wax sahlan in ilmaheena shaashadahoo dhan aan ka wada fogeyno xili walba, waqti walba, maalin walba, oo shaashadihii waxay noqdeen wax nolosheena ka mid ah, wax meel walba yaalo, guri walba yaalo. Laakiinse sida cilmi baarisyadan badan ay sheegayaanba, ilmaha 2da sano ka yar wax shaashad la yiraahdo waa ka mamnuuc. Haddii cunuga uu 2 sano ka weyn yahay ama 2 sano uu jiro, 2 sano ilaa iyo 5 sano, waxaa la yiraahdaa ugu badnaan xadka ugu badan aada u shidi karto waa hal saac. Haddaa nus saac uga dhigi karto kaba sii fiicanba. Caruurta kale oo ka waaweyn 6 sano ilaa 10 sano, 11 sano, waxaa wanaagsan hal saac ilaa hal saac iyo bar inaad u ogolaato. Haddii aad dhehayso waa oga badinaana, xadka ugu badana u ogolaan karto waa 2 saac. Labada saacna waa inaysan noqonin 2 saac oo xiriir ah, waa inay 2 saac kala fog ay noqotaa: subaxi hal saac, galabkii hal saac, ama haddii hal waqti ay noqonaysa xataa in break xoogaa dheer uu dhexeeyo. Waxyaabaha ay ciyaalkaaga daawanayaanna mar walba oo indhahaaga ku hay. Waad ogtahay waxyaabaha social media laga helo waayahan waa waxyaabo aada iyo aada u saameynayo caruurteena maskaxdooda iyo mustaqbalkoodaba. Marka waxa ay daawanayaan ha noqdaan wax aad adiga ogtahay. Hadday taleefoono yeelanayaan, caruurtaada qaarkood taleefoono ku haystaan 7 sano, 8 sano, inkastaana aniga kula talinaynin waalidna in ciyaalkiisa oo 13 sano ka yar taleefon smart ah oo u dhiibo, laakiinse haddayba dhacday waa arrintaas, kusoo degso applicationada lagu ogaado cunugaaga activitieskiisa, waxyaabaha uu qabanayo, waxyaabaha uu daawanayo, inta saac uu shaashada ku qaadanayo. Kulligood ha noqoto wax adiga controlkaaga ku jiro. Haddii aad tahay waalid aan caruurtiisa taleefano u dhiibin oo hadda ku fikirayana, waxaan kugula talinayaa cunugaaga 13 sano, 14 sano intuu ka yaryahay ha iska barin taleefon. Mararka qaar waxaa suurtagala cunugan inaa u baahanta inaa la xiriirto iskuul uu aadayo oo la socoto. Taleefonadan caadiga aan smartiga ahayn u gad. Muhiimadda waa in hello uu kusoo dhaho keliya, waxyaabaha u baahan yahana uu ku weydiisan karo. Waa muhiim in waalidka gurigiisa shuruucyo looga dhaqmo oo u sameysto, shuruucyadaasna cidna aysan ku xadgudbi karin, hadday ilmaha yihiin iyo haddii adinka waalidiinta aad tihiinba. Mar walbo shuruucdaas aad dejinaysana, caruurtaada haddayba mar 5 sano, 6 sano soo gaaraan, isku day inay shuruucdaas marka la dejinayo ay iyagana qeyb ka yihiin. Waana in shaashadahaas ay mamnuuc ka yihiin qolka la seexanayo. Ciyaalkaaga bar in qolkooda aysan taleefon la gelin, in sariirtooda aysan taleefon la tagin. Haddii shaashad la isticmaalayo, qolka fadhiga ha lagu isticmaalo, waayo waxaa wanaagsan in maskaxdooda ay la qabsato meelaha qaar markii la joogo wax shaashada ma jiro.
Sariirtoo kaleeto ama qolka jeefka. Waxaa kaloo wanaagsan xataa markii la wada fadhiyo oo cunto la cunayo in shaashadaha ay mamnuuc yihiin. Sidaasna waxay ka qayb qaadanaysaa in waalidkii iyo caruurtii xataa waqti fiican oo quality leh ay isla qaataan. Sidaan wada ognahayba, caruurteena mar walba anaga ayay nagu daydaan. Haddii aan nahay anaga waalidiin aanan xadidneyn waqtiga ay shaashadaha isticmaalayaan, taleefonkooda maanta oo dhan ku dhigan, TikTok maanta oo dhan daawanayaan, ilmahaaga ma xakameyn kartid. Adiga waxaad sameynaysa ayay sameynayaan. Adiga laftirkaaga isku day caruurtaada hortooda inaadan shaashada badan ku isticmaalin. Haddaad isticmaalaysan, ha noqoto xiliyada iyaga isticmaalayaan. Inta kalena markaad keligaa tahay, ilmahaagana aysan kula joogin, isticmaal. Hadday caruurtaada yihiin caruur hore lasoo qabsaday in ay shaashada waqti dheer ku qaataan ayagoon loo xadidin, waa hubaal in muddooyinka ugu horeeya aada kugu adkaan doonto. Ilmahaas xanaaq badan ay lasoo bixi doonaan, waxay isku dayi doonaan inay ku push gareeyaan, inay waxyaabo badan ay sameeyaan. Adiga waa inaad dulqaad yeelataa, waa in mowqafkaaga iyo go-aankaagana aad ku dhegnaataa, deganaan badanna aad muujisaa. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in caruurtaada xiliyada ay sidan dareemayaan inaad dhahdo: "Waan ku dareemaya inaad xanaaqsan tahay, waan dareensanahay inaad aada ugu baahnaan lahayd inaad TV-ga daawato ama taleefanka aad ku mashquusho, laakiinse sharcigan waa sharci noo degsan, waana isku raacnay, waxbana lagama bedelayo. Sidee u aragtaa bedelkeeda haddii waxaan iyo waxaan aan ku mashquulno?" Isla markiiba waxyaabo badan oo ilmahan ay xiiseynayaan inaad ku bedesho isku day. Haddii mararka qaar uu cunugaaga si fudud kaaga yeelo inuu shaashada joojiyo marka waqtigeedii uu dhammaado oo kaleeto, ku ammaan, ammaan badan sii, ku dhiirigeli, habsii, "Wax fiicanaad samaysay" dheh, "Maasha Allah." Maanta mawduucan halkan ayaan kusoo gabgabeynaya. Waalidiinta haysta caruurta uu hadalka kasoo daahay oo ay sababna u tahay shaashadaha in badan loo soo shidayay, muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa qaabka ilmahaas lagu caawin karo, sida jadwalka loogu sameyn karo iyo waxyaabaha adiga ka waalid ahaan aad sameyn karto si cunugan luqadiisa aad usoo dhisto, insha Allah.